Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedii Afrax oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada Waddanka TV ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Faarax Macalin oo si cajiib ah ciidamada Soomaaliya uga difaacay eedeynta Uhuru Kenyatta, Turkiga oo la yaaban siyaasiyiinta Soomaalida ah ee dalkiisa yaacaysa, isla Turkiga iyo Ruushka oo kala seexday heshiis xabad joojin ah, tiirada dadka laga helay cudurka coronavirus oo gaartay 100,000 oo ruux, xiisad ka jirta xadka dalalka Soomaaliya iyo Kenya, iyo Maxamed bin Salmaan oo xiray saddex ka mid ah amiirada ugu sarraysa boqortooyada xilli ay halisi soo wajahday. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Waa Sabti, taariikhdu ku beegan tahay 7da Maaj 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaabo marka hore ee guddoomiye xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya Faarax Macalin ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka difaacay eedeynta uga timid madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ee ah in ay ku soo duuleen Kenya. Uhura ayaa qoraal uu soo saaray Arbacadii ku yidhi: ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxa ay xadgudub ku samaynayaan madax bannaanida iyo sharafta dhulada ee Kenya, halkaasi oo ciidamada ajnabiga ah ayaga oo jebinaya islamarkaana aan wax ixtiraama u haynin xeerarka caalamiga ah ay dhaqdhaqaaqyo gardarro ah fuliyeen, ayaga oo dhibaya islamarkaana burburinaya hantida shacabka Kenya ee ku nool magaalo xuduudeedka Mandheera. Hase yeeshee Faarax Macalin ayaa sheegay in Uhura uu leeyahay sabab kasta oo Mandheera uu weerar uga yimaado ciidanka qaranka Soomaaliya, maadaama uu martigeliyey hogaamiye kooxeed baxsad ah oo halkaasi weerar ka soo qaadaya. Kenya waxa ay hubaynaysaa hogaamiye kooxeed baxsad ah, kadibna waxa ay hogaamiye kooxeedkaasi u oggolaanaysaa inuu gudaha dalka Kenya ka soo weeraro Soomaaliya, isaga oo ku gambanaya hoobiyaasha Kenya. Markii ay ciidamada qaranka Soomaaliya isdifaacaanna oo ay rasaasi uga jawaabaanna, Uhura waxa uu ku cabaadaya in Soomaaliya ay soo weerartay dhulka Kenya. Allahana badbaadiyo, ayuu Faarax Macalin ku yidhi qoraalka uu soo dhigay Twitterka. Faarax Macalin ayaa qoraal kale ku sheegay in gobolka uu khalalaase lugaha la sii gelayo, loogana baahan yahay Uhuru Kenyatta inuu wax ka bedelo siyaasaddiisa. Magaalada Mandheera ayaa waxaa weli ku sugan wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo ciidamo uu wato, waxaana maamulka halkaasi uu sheegay in Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ay ciidamo kusoo kala ururinayaan Mandheera oo ah halka ay kala joogaan, lagana yaabo inuu dagaalka sii qarxo. Dhanka kaleetana wax isbedelay oo weyn ma jiraan. Annaga Soomaali baynu nahay, iyaguna waa Etoobiyaan, labadeena dalna waa isku yaalaan oo Allah baa deris naga dhigay. Weliba deris aan isjecleen kaaga daranay. Haddaan la isjecleen, qaanuun iyo weliba xeerar baa lagu kala badbaadaa, laakiin taasna Etoobiya waa ay ku qanci weysay. Markaas shaki la'aan Soomaaliya waxa ay dhinaca Etoobiya ay ka fili karayso waa cadaawad, waxa ayna ku qasban tahay inay u toog hayso cadaawaddaasi aan lahayn meel ay ku dhammaato. Mar kasta waxaa dhaca amaba culaadda labada dal waxa ay ka bilaabataa qab aan xaqiiqo ku salaysnayn oo dalalkii gumaystayaasha ahaa qaarkood ay dabada ka riixayaan oo ay Etoobiya ku soo dhiirigelinayaan inay Soomaaliya colaadiso, daandaansato, dagaal ay ku soo qaado, boogihii hore ee la dhayana ay soo kiciso. Laakiin mar kasta natiijada waxba kama aysan bedelaynin xaaladda Soomaaliya, mana dhicin in ay qaadato qab iyo gardarro uga yimaada Etoobiya amaba dalal kale. Soomaaliya markii laga soo tago burburkii ku dhacay, waa la garbaduubay oo si ku talagal ah oo qorshaysan, welina qorshahaasi waa uu ku socdaa. Sannaddii 2007-dii waxaa la keenay ciidamo lagu sheegay inay dowladda Soomaaliya ay u adeegayaan oo ammaankeeda ilaalinayaan, muddada ay joogayaanna lagu sheegay 6 bilood oo keliya. Hase yeeshee ciidamada soo ilaa maanta jooga shaqadooda iyo danta runtaha ee laga lahaana waxay ahayd in lagu caburiyo ummadda Soomaaliyeed si hubka looga dhigo oo loo xadido dhaqdhaqaaqooda, laguna taliyo sidii la doono, iyagoo aan waxba diidi karaynin. Tallaabadaasi waxa ay keentay in dalalkii Soomaaliya muranka xagga xuduudaha iyo colaadda ay kala dhexaysay ay Etoobiya iyo Kenya ciidamadooda lasoo sharciyeeyey oo lasoo geliyey gudaha Soomaaliya. Waxyaabaha aan maanta arkayno ama aan ka maqlayno dalalka huwanta ah ee duulaanka ku ah Soomaaliya, haddii ay tahay Etoobiya, Kenya, Midowda Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo dalal kale oo badan, xataa shakhsiyaad iyo weliba shirkada ajnabi ah oo maanta shanta kula jira arrimaha Soomaaliya, waxa ay qayb ka ahaayeen qorshaha loogu magacdaray nabad ilaalinta Soomaaliya. Inta aan la keenin ciidamada laynoo baray in ay danaha qaranka Soomaaliya iyo ammaankiisa u adeegayaan ee AMISOM, 10 sano iyo weliba dheeri ka hor bay ciidamada Etoobiya waxa ay ku jireen gudaha Soomaaliya, waxa ayna kaalin buuxda ay ku lahaayeen colaadihii iyo iskahor imaadyadii kooxihii ku dagaalamayay dalka. Waxa ayna fasax ka haysteen dhammaan Qaramada Midoobey, Midowda Afrika iyo guud ahaanba caalamka, iyadoo lagu sababeynaya inay ammaankeeda u cabsanayso oo kooxa loogu yaray xagjir oo argagixiso ah xuduuddeeda ay uga soo tallaabaan dhinaca Soomaaliya. Waxaana si cad loogu garab istaagay in ay meel kasta oo dhulweynaha Soomaaliya ka mid ah ugu geli karaan cid kasta oo ammaankeeda ay uga baqayso. Wixii dhacayna waa la ogaa 1996-dii markii ay ugu horraysay ay soo galeen gobolka Gedo, xataa carruur iyo haween bay guryahoodii.
Ku dhex laayeen, waxa ayna dhaceen oo ay boobeen hanti fara badan, waxaana loo sharciyey in ay waxay doonto ay ka dhex samayn karto. Waxaana cunaqabateen xagga hubka ah lagu soo rogay Soomaaliya, iyadoo la iska dhigaya nabadgelyadeeda loogu danaynayo. Islamarkaasna waxaa lagu fasaxay hubkii faraha badnaa ee sida lacag la'aanta ay ciidamada Itoobiya ay ugu qaybinayeen kooxihii dalka ku dagaalamayey. Ilaa maalintaasi hamiga Itoobiya wuu iska caddaa. Shacabka Soomaaliyeedna weli feejignaantaasi ayuu qabaa, mana mooga in cunaqabataynta la saaray ay ahayd in loo garbaduubo abeesooyinkii xaska u soo jiifay oo ay ugu horreeyaan kuwa aan deer ka wadaagno. Dhibaato kasta oo Afrika ah amaba Soomaaliya iyo dalalka ay deriska yihiin waa mid weligii jiri doonta. Taasi macnaheeduna ma aha in dadka Soomaalida aysan ahayn dad deriska xaq dhowra, laakiin macnaheedu waxa weeye dadka Soomaaliyeed weligood ma qaadan mana qaadanayaan kibir iyo gardarro. Itoobiya iyo Kenyana kama weynaanayaan gumaystayaal mar walba gadaal ka soo riixa oo ay taladooda ku soo duulaan. Kenya biyaha Soomaaliya ayay ku waalatay, waxaana ku dhacay cudur waali ah oo ay ilowday dhammaan wixii aan abaal u haynay iyo wanaaggii labada shacab dhex maray intii dadka Soomaalida ay u qaxayeen dalkeeda. Waalidaasi xaggee bay ka timid, ma isweydiisay? Iyadana qariirad cusub bay samaysatay oo ay xuduuddeeda Soomaaliya bad iyo dhulba beriga 500 oo kilomitir gudaha u soo gashay. Ee qariiraduna ma yaraa. Sheegashada Kenya ee biyaha Soomaaliya waxaa ka dambeysay colaaddii dowladda Norway ee u qaaday dowladdii Soomaaliya kadib markii lagala noqday heshiiskii ay ku qodi lahayd shidaalka lagu sheegay inuu ku jiro gunta badda koonfureed ee Soomaaliya xilligii Maxamed Siyaad Barre. Markii dowladdii Soomaaliya ay burburtay, Norway waxa ay isla markiiba u isticmaashay Kenya sabab ay ku qodi karta shidaalkii ay horey u sahmisay ee gunta badda koonfureed ee Soomaaliya. Waxaana la diyaariyey shirqool lagu magacdaray Memorandum of Understand si loo helo sabab ay Kenya ay ku sheegan karto lahaanshaha biyaha guntooda shidaalka lagu sheegay amaba ay ugu qabsan karto Soomaaliya, kaasoo bishii Abril 7-dii 2009-kii ay Nairobi ku wada siixdeen labada dal. Kenya intaasi kuma aysan qancini. Si ay u sugto shirqoolkaasi ee loogu magacdaray MOU in uu dhaqan galo, Oktoobar 16-keedii 2011-kii waxa ay ku dhaqaaqday howlgal lagu magacdaray Linda Nchi, oo micnihiisu yahay difaaca dalka, oo ay ciidamada ay ku soo gelisay Soomaaliya, iyadoo isticmaalaysa isla sababtii ay Itoobiya ay ku soo gashay Soomaaliya ahayd in ay ammaankeeda uga baqaysa argagixisada. Markii dambena ay sii joogitaanka ciidamadeeda ay u noqdaan mid ay qaanuun ah oo weliba la aqbali karo. Bishii Maaj 2012-kii waxaa ciidamadeeda ay ku beereen askarta shisheeyaha ee lagu sharciyeeyey magaca AMISOM. Waxaana xusid mudan inuu soo gelitaankii ciidamada Kenya ee Soomaaliya ee islamarkiiba taageertay dowladda Israa'iil, isla markaasna ay sheegtay inay gacan buuxda ka siinayso xagga difaaca, tababarka iyo qalabka ciidamada. Soomaaliya dalkeeda way haysataa, wayna taqaanaa. Qariiradii isballaaritaanka ahayd ee wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya iyo weliba miduu Abiy ku soo boostigareeyey Facebookiisa iyo Twitterkiisa waxay ahayd masawirka runtaha ee caqliga iyo weliba fikradda dowladda Itoobiya ah. Laakiin annaga iyo Itoobiya la iskuma kaayo xuuxinayo. Waxaana arrin lagu farxo ah in shacabweynaha Soomaaliyeed meel kasta oo joogaba uu ka dharagsan yahay siyaasadaha ku hareeraysan dalkooda, dhiigoodana uu ku qiimaysan yahay dalkooda. Waana taasaa midda ay habeenkii ay ku seexdaan ilmaha yaryar iyo haweenka Soomaaliyeed, waana taasaa nimcada uu Alla siiyey ay ku ledaan. Itoobiya cadaawaddeeda waa ay ka weyn tahay waxa ay hadda ay muujinayso, waxaana nasiib darro ah weli in aysan ka waantoobin nacaybka aan sababta lahayn iyo culaadda joogtada ah ee ay u hayso dadka iyo dalka Soomaaliya. AMISOM maalin kasta ma muddada loo kordhiyaa, Soomaaliya mar kale dhiig waa lagu wanqali. Dhan kaletana, Soomaalida Turkiga waxay iskugu jiraan shacab maxastii kula soo gabaadsaday oo miciin biday, qaar Carabta ka soo cararay, qaar Soomaaliya ka yimid, qaar Yurubta ka soo yuhoomay, arday kumanyaal ah oo deeq waxbarasho helay amaba iska bixiya, ganacsato wax ka qaada amaba keenta, iyo dhallinyaro tahriib ah oo nolol raadinaya. Intaaba waxaa meel fadhiista yidhi kana yaab badan siyaasiyiinta Soomaalida, kuwa hadda xilalka haya haba ugu badnaadaani iyo kuwo horey u soo qabtay oo shacabkii masaakiintaha ay xilalka u hayeen oo dalkooda meel ay nagaadaan uga dhigi waayeen garab ordaya oo qaxootinimada iyo martinimada kula tartamaya amaba uga horreeya. Madaxweyneyaal, wasiiro, guddoomiyaal baarlamaano, xildhibaano, saraakiil heerar kala duwan leh, dhammaan waxa ay safka ay kula jiraan shacabka qaxaya. Waxa ay raadinayaan iqaamad, guri, martigelin. Keliya wuxuu wataa baasaboor diblomaasi ah, haddana wuxuu raadinayaa deganaansho dalkaasi ah. Waayadan dambe waaba xaddaaf. Waxa aad isleedahay xafiisyadii dowladda iyo gobollada Soomaaliya ayaa Ankara iyo Istanbul loo soo wareejiyey. Walaalahan Turkida waxa aan filayaa in ay yaab dhabanada haystaan. War ummadani madaxdooda musaska dhooban yihiin, yaa dalkoodii ka shaqaynaya? Mas-uuliyiin dowladeed oo wada qaxaya yaase ixtiraam u haynaya? Dhanka kaleetana, hogaamiyaasha dalalka Turkiga iyo Ruushka ayaa waxa ay wadahadal ay ka yeesheen Xaaladda ka taagan gobolka Idlib ee waqooyiga ee dalka Siiriya. Waxa ayna isla afgarteen in xabad joojin la sameeyo, taasi oo ka bilaabanaysa ee caawa saqda dhexe. Madaxweynaha Turkiga iyo dhiggiisa Ruushka ayaa isla gartay in hoos loo dhigo xasradaha ka dhexeeya ee dowladaha Turkiga iyo Siiriya. Milatariga dalka Siiriya ayaa waxa ay jab xoogan ay kala kulmeen ee Turkiga, waxaana ugu dambeyntii la filayaa markii uu soo ilaado shirka u dhexeeya Ruushka iyo Turkiga in ay ka soo baxaan heshiis wax ku ool ah. Xukuumadda Moscow ayaa waxa ay doonaysaa in ay Turkiga ku qanciso sidii loo hakin lahaa weerarada Ankara ay ku hayso ciidamada ee dalka Siiriya ee u jooga gobolka Idlib, oo duqayn ay ku idlaysay kadib weerarkii Siiriyiinta ay ku qaadeen ciidamada Turkida oo askar badan lagaga dilay, taas oo sii kicisay xiisadda u dhexaysa labada dal. Ee dhanka kaleetana, tirada dadka laga helay cudurka dunida kusii faafaya ee coronavirus ayaa kor u dhaaftay 100,000 oo ruux, sida lagu soo xigtay jaamacadda Johns Hopkins University. Cudurkani ayaa waxaa gudaha dalka Shiinaha oo keliya ugu geeriyooday dad ka badan 3000, ee halka wadamada kale ee caalamka ay u dhinteen dad gaaraya 267 ruux, oo badankooda ku dhintay dalka Iiraan iyo Talyaaniga. Ugu yaraan 1200 oo ruux ayaa laga helay cudurkani gudaha dalka Iiraan 24-kii saac ee ugu dambeysay, halka la xaqiijiyey in dalka Iiraan ay ugu dhinteen cudurkani 124 ruux. Ee dalka Faransiiska ayaa 200 oo ruux ee laga helay cudurkani, halka Hindiya iyo Koonfur Kuuriya ay kordheen tirada cudurkani uu saameeyey. Dadka cudurkani ugu dhintay ee dalka Maraykanka ayaa gaartay 12 ruux, iyadoo qofkii ugu dambeeyey ee ku dhintay King County, Washington State ee Khamiistii. New York State ayaa tirada cudurkani ee laga helay waxa ay gaartay 33 ruux, sida uu sheegay guddoomiyaha New York ee Andrew Cuomo. Wadamada uu cudurkani gaaray kuwii ugu dambeeyey ayaa waxaa ka mid ah dalalka Cameroon iyo Benin oo qaaradda Africa, halka dalalka Serbiya iyo Peru laga sheegay ee cudurkani. Tirada dadka qaba ee cudurkan ee coronavirus ee dalka Hindiya ayaa gaartay 31 ruux, halka ee laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka dalka Hindiya. Ee dhanka kaleetana, wararka nooga imaanaya magaalada Beled Xaawo iyo weliba Mandheera ayaa sheegaya in xiisad colaadeed ay ka jirto xadka u dhexeeya ee labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Xiisadani ayaa timid kadib markii la dareemay dhaqdhaqaaq ay wadaan ciidamada daacadda u ah maamulka Jubbaland ee weliba dabada ay ka riixayaan Kenya. Sidoo kale wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ay qoysas badani ay bilaabeen in ay ka barakacaan xaafado ka mid ah magaalada Mandheera, iyagoo u barakacaya deegaano kale oo gudaha dalka Kenya ah. Waxaa baraha bulshada ay Soomaalidu ay ka wada xidhiirto ay si weyn u qabsaday ammaanta iyo weliba hambalyada ay shacabka ay u dirayaan ciidamada Soomaaliya, iyagoo si aada u soo dhoweynaya guusha ay ka gaareen howlgallada ay ka fuliyeen maamul goboleedka Galmudug iyo weliba gobolka Gedo. Haddaba maxaa keenay taageerada shacabka ay u hayaan ciidamada? Maxayse tahay fariinta ay dirayaan? Shacabka waxa ay ka daaleen gorgortanka siyaasadeed ee aan dhammaadka lahayn iyo weliba siyaasadda qabiilaysan oo u adeegaysa danaha shisheeyaha. Waxa ayna shacabka Soomaalida ay doonayaan maamul goboleedyo hoostaga xukuumadda dhexe, islamarkaana u hoggaansanaada ee dastuurka federaalka, kaasoo siinaya dowladda dhexe awoodda maamul ee kale ah siyaasadda arrimaha dibadda, maaliyadda, socdaalka iyo difaaca dalka. Balse su'aasha taagan ayaa ah: fariinta ay dirayaan shacabka Soomaaliyeed ma ku dhacaysaa dhagaha siyaasiyiinta inta ay tabarta iyo weliba talada hayaan, mise sida hogaamiyaashii Ahlu Sunna ayay odhanayaan "Waan tanaasulnay" markii ay tabar iyo tala waayaan? Caalimkii weynaa ee cilmiga falsafada, Doctor Cumar Cismaan Rabi, ayaa rumaysnaa in ummad jiritaankeeda ay ku xidhan tahay hadba sida ay u dhowraan midnimada dadka, dalka iyo weliba qarannimada, waxaana keliya oo lagu ilaalin karaana waa dowlad dhexe in ay jirto. Ugu dambeyna, dhaxal sugaha ee Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa xiray saddex ka mid ah amiirada ugu sarreeya qoyska boqortooyada, oo ay ku jiraan boqorka walaalkiis iyo weliba dhaxal sugihii hore. Tallaabadani ayaa loo arkaa mid Maxamed bin Salmaan uu ku xajinaya awooddiisa iyo in uu u arko halis ku soo socota. Xarigan ayaa waxaa shaaca ka qaaday xubno ka tirsan qoyska boqortooyada oo la hadlay wargeyska New York Times. Sidoo kalena sargaal hore oo Maraykan ah ayaa xaqiijiyey xarigaasi. Xubnaha la xiray ayaa waxaa ugu sarreeya Amiir Axmed bin Cabdilcasiis, oo ah walaalka ka yar Boqor Salmaan, kaasoo mar loo arkay rajada boqortooyada iyo in uusan ogolaan in Maxamed bin Salmaan uu la wareego ee kursiga. Waxaa sidoo kale la xiray Amiir Maxamed bin Naayif, oo ah dhaxal sugihii hore iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha boqortooyada, kaasi oo xiriir wanaagsan la lahaa ee sirdoonka Maraykanka inta uu xilka hayay. Bin Naayif ayaa hadda labadii Xil uu hayaba waxaa ka qaaday Maxamed bin Salmaan 2017-kii, kaas oo sidoo kale geliyey xabsi guri. Waxaa sidoo kale la xiray walaalkiisa ka yar, Amiir Nawaf bin Nayif. Mid ka mid ah sababaha ee la rumaysan yahay in Maxamed bin Salmaan uu u xiray amiiradan ayaa ah ee gabowga aabihiis Boqor Salmaan oo hadda ah 84 jir. Waxaa loo arkaa in Maxamed bin Salmaan uu doonayo inuu xabsiga sii dhigo shakhsiyaadka ka hor imaan kara inuu awoodda la wareego marka Boqor Salmaan uu geeriyoodo ama uu kursiga iska wareejiyo. Amiir Axmed ayaa si kastaba horay aan u muujin wax astaamo ah oo uu u damacsan yahay inuu kula loolamo Maxamed bin Salmaan kursiga. Amiir Axmed ayaa ah walaalka keliya ee la dhashay Boqor Salmaan ee weli nool. Dowladda Sacuudiga kama aysan hadlin xarigga xubnahani, islamarkaana safaaradda boqortooyada ee Washington oo wax laga weydiiyey waa ay diiday in ay jawaaba ka bixiso. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aan ka gaarayna warka yaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guuliga gobonimo.